Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Qodobada wararku ugu waaweyn ee xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo dal u aqoonsanaya maamulka Somaliland iyo xadgudubka ay Kenya ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray meeshii ugu sarraysay, xilli Madaxweyne Farmaajo lagu cadaadinayo inuu ka hadlo arrimaha ay waddo dowladda Kenya. Xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarad ah oo ku qulqulaya caasimadda Galmudug iyo shirka Dhuusamareeb oo weji kala yeeshay. Xog xasaasi ah oo ku saabsan ciidanka iyo hubka ay wataan madaxda maanta ka qaybgelaysa shirka Dhuusamareeb oo lasoo bandhigay iyo Lafta Gareen oo ciidankii ugu yaraa la yimid Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey ee wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee baaqday kana dhici lahaa Jabuuti oo u muuqda inaysan sii socon doonin, xog muujinaysa arrinkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya rasaas ka dhacday agagaarka Stadium Muqdisho xilli garoonkaas ay ka socotay orod uu sameynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiye Xuseen oo awoodda ciidanka booliiska Haramcad sir badan ka bixisay iyo dowladda Sacuudiga oo uu hareeyay musuq maasuq weyn xilli ay madaxa isla galeen madaxda ugu sarraysa dalkaasi. Intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warar. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay channelka, subscribe inoo saar oo gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya oo ay usoo dhacaan xogaha aalaab halkan aan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu dal u aqoonsanayaa Somaliland iyo xadgudub ay Kenya ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray meeshii ugu sarraysay, xilli Madaxweyne Farmaajo lagu cadaadinayo inuu ka hadlo arrimaha ay wado dowladda Kenya ee ka dhanka ah. Kenya ayaa waxa ay xusulduub ugu jirtaa inay ku lug yeelato door muhiima kana ciyaarto ololaha ay Somaliland ugu jirto inay hesho aqoonsi caalami ah, sida ay fahamsan tahay warbaahinta. Maamulka Hargeysa 1991-kii ayuu ku dhawaaqay gooni ugoosad aynan weli helin aqoonsi, waxaana beesha caalamka weli u ictiraafsan tahay inuu yahay maamul goboleed hoostaga xukuumadda Muqdisho. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in xisbiga mucaaradka Kenya ee baarlamaanka dalkaas uu gudbinayo hindisharciyeed lagu riixayo qorshaha aqoonsiga loogu raadinayo maamulka Hargeysa ee uu hogaamiyo Muuse Biixi. Xogta ayaa waxay intaas ku daraysaa in xisbiga mucaaradka ODM oo kaashanaya xisbulxaakimka talada haya ee Jubilee ay meelmarinta xeerkaas u cuskan doonaan sabab la xiriirta xoojinta xasiloonida Soomaali weyn. Si kastaba, ma cadda qaabka geedi socodkaas ay suurtagal u tahay inuu u hirgalo, balse qabanqaabiyaashu waxay ku adkaysteen waqti dhow in arrinkaas lagu guulaysan karo. Mas-uul ka tirsan guddiga dhexe ee maamulka xisbiga oo warbaahinta si hoose ula hadlay ayaa qorshaynaya in ay fuliyaan ka hor dhammadka 2020. Sidaas ayuu warbaahinta la wadaagay, wax uuna xusay in ay Kenya adeegsanayso doorkeeda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu yidhi: "Kani ma aha mashruuc gaar u ah ODM, waa mid khuseeya dhammaan annaga. Somaliland oo xasiloon waxay Kenya siinaysaa awood ay kaga hortagto khataraha amniga. Xusuusnow, sanadka dambe waxaa ciidamadeenna kala soo baxaynaa Soomaaliya. In aan saaxiib la noqonno Itoobiya, Somaliland iyo xasiloonida Jubbaland waa danteenna guud," ayuu hoosta kasii xariiqay. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay ka degeen wafuud ka socota Kenya oo uu hogaaminayay Junet Nuur Mohamed oo ah xubin baarlamaanka dalkaas ku matala xisbigan mucaaradka ah ee barnaamijkan abaabulaya. Wafdigaas oo kulan 3 saacadood qaata la yeeshay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay xogta muujinaysaa in ay isla soo qaadeen arrimo ay ka mid tahay qorshahan iyo mowduucyo kale oo gobolka ah. Dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilhaynta gabaabsi ay ka tahay islamarkaana uusan xiriir wanaagsan kala dhexayn ayaa horay u sheegtay in Kenya ay kursiga UN-ka u adeegsanayso dhibaataynta Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa loogu baaqay inuu soo farageliyo xadgudubka ay mar weliba dowladda Kenya ku hayso jiritaanka iyo madax bannaanida Soomaaliya. Kenya ayaa dhowr mar isku dayday inay farageliso siyaasadda arrimaha gudaha, waxaana dowladda Soomaaliya ay ugu baaqday inay arrinkaas ka baaqsato, balse weli Madaxweyne Farmaajo si toosa ugalama hadlin madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta arrimaha ay ku hayso Soomaaliya, tii oo ay jirto in haatan ay soo ifbaxayso in maamulka Somaliland oo wadahadallo ay ga furmeen Soomaaliya Jabuuti ay doonayso inay kasii fogeyso Soomaaliya inteeda kale. Xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarad ah ayaa ku qulqulaya maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyada oo halkaas laga dareemayo.
Dhaqdhaqaaq ku aadan shirka halkaas ka furmaya maanta. Sida laga arkay shaashadaha qaar, xildhibaano dab iyo baasiin isku ahaa ayaa la sheegay inay isku raaceen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin maanta. Xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwo ka tirsan golaha aqalka sare ayaana la sheegay inay ku soo dhoweeyeen garoonka Ugaasnuur xildhibaano kale oo mucaarad iyo muxaafadba isugu jira. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah khabiir ka tirsan Nabadii Nolol oo ay la socdeen saaxiibadiisa siyaasadda ay muxaafadka wada yihiin ee Senator Dhegdheer iyo Dhegey, waxaa shaki abuuray xildhibaano badan oo mucaarad ah oo ay wada socdeen. In xildhibaan Xasan Yare oo ay wada kaftameen, wada qoslayeen xildhibaanada Nabadii Nolol ayaa shaki siyaasadeed abuurtay, xilli xildhibaankaas uu ahaa kii firimbiga ku yeeriyay madaxweyne Farmaajo isaga oo hor jooga golaha shacabka isbuucyo ka hor. Shirka Dhuusamareeb ayaa iminka u muuqanaya mid weji kala yeelanaya, maadaama Nabadii Nolol ay xubno usoo dirsatay shirkaasi, halka mucaaradka ay iyaguna xubno kale usoo dirsadeen. Faahfaahino kala duwanna waxaa laga helayaa rasaas laga maqlay gabaldhicii shalay agagaarka garoonka Stadium Muqdisho, xilli halkaas uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shalay tegay xarunta isbartiibada magaalada Muqdisho, isaga oo halkaasi kusoo almiiteeyey. Sidoo kale garoonka waxaa almiitadaas ku wehelinayay safiirka Midowda Yurub ee arrimaha Soomaaliya u fadhiya, ninka lagu magacaabo Nicholas Berlanga. Waxa uu ra-iisul wasaaraha kaga mahad celiyey Midowda Yurub in dhismaha garoonkaasi gacan weyn ay ka geysteen, dhaqaalaha ugu badanna ay ku bixiyeen. Balse wararka qaar ayaa sheegaya in rasaas laga maqlay inta almiitada ay madaxda ku sugnaayeen garoonka isbartiibada Muqdisho, iyadoo ciidamada amniga ay rideen rasaastaasi. Amniga ayaa aada loo adkeeyey inta garoonka ay madaxdaasi ku sugnaayeen, mana jirin shaqaaqo kale oo dhacday, balse dadka deegaanka ayaa soo wariyey in rasaas daqiiqado kooban socotay laga maqlay agagaarka garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Stadium Muqdisho ayaa dhowaan waxaa xariga ka jiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 16 sano kadib. Jenaraal Sakiyana waxa ay bannaanka keentay awoodda Haramcad, iyada oo sir badanna bixisay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay aad u qabsadeen ciidanka booliska Haramcad, kadib markii hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in markaasi magaalada Dhuusamareeb laga kaxeeyo ciidamada booliiska ah ee Haramcad loo yaqaano ee ku sugan halkaasi, oo ay dowladda federaalk Soomaaliya halkaas geysay markii ay doorashada Galmudug ka dhacaysay. Ayaa waxaa iminka soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan sida ay saameynta u yeesheen ciidamada booliiska Haramcad loo yaqaano. Haddaba arrintaasi waxaa si kulul uga hadashay taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Zakiya, oo iyadu awoodda Haramcad sir badan ka bixisay. Jenaraal Zakiya, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, ayaa sidan ku qortay barteeda Facebooka, iyada oo soo qaadatay astaanta ciidanka Haramcad oo markaasi shalay laga soo celiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Haramcad waxaa lagu xasuustaa howlgalkii ay hogaaminayeen ee ku qasbay siyaasadda in ay ka baxaan culimada Ahlusunna Waljamaaca. 24kii saaci lasoo dhaafay, Jubbaland iyo Puntland ayaa walaac ka muujinayay joogitaankooda Dhuusamareeb oo maanta uu halkaasi ka furmayo shir xasaasi ah, balse ugu dambeyn waxay ku guulaysteen Puntland iyo Jubbaland in Dhuusamareeb laga saaro ciidamada Haramcadka loo yaqaano ee ka tirsan booliiska Soomaaliya. Markaana haddii aynu eegno xog xasaasi ah oo ku saabsan ciidanka iyo hubka ay wataan madaxda maanta ka qaybgelaysa shirka Dhuusamareeb oo lasoo bandhigay, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciidankii ugu yaraa la yimid Dhuusamareeb. Waxaa la isugu tegay arrimo wada hadal ah, haddana hogaamiye kaste oo dowlad goboleed ah wuxuu soo gurtay wixii uu heli karay ee hub ahaa iyo ciidan, weliba waa lasoo kala xushay. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxa uu la yimid Dhuusamareeb 82 askari, afar baabuur oo dhulka soo martay. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Deni ayaa shirka la yimid 107 askari iyo sideed baabuur oo dhulka soo martay. Lafta Gareen 18 askari ayuu watay, ma jirin wax baabuura, waana madaxweynaha la yimid ciidanka ugu yar. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa wata 52 askari, shan baabuur ayuu markaasi ka helay dhinacaas iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha shirka martigelinaya ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu markaasi wataa ugu yaraan 200 askari iyo 40 tikniko ah, maadaama magaaladiisa shirka uu ka dhacayo, ciidankiisuna ay inta badan halkaasi joogaan. Askarta guud waa askarta hubaysan ee la xaqiijiyey, waana in ka badan 459 askari oo wax lagu sii daray oo lagu sii daray gaadiidka hubaysan ee ku cusub Dhuusamareeb. Waa in ka badan 57 baabuur oo lagu daray baabuurta dagaalka, badankooduna waxay ka yimaadeen Puntland iyo Hirshabelle. 11-ka bishaana waa kasii badnaan doontaa, ugu yaraan 450 askari ayaa ka imaanaya Xamar oo u badan Gorgor iyo Haramcad haddii ay kasoo qayb galaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ciidamo aad u fara badan oo Etoobiyaan iyo Jabuuti isugu jira ay joogaan Galgaduud.
Wadahadaladii baaqday ee Soomaaliya iyo Somaliland kana dhici lahaa Jabuuti ayaa waxay u muuqanayaan markaan inaysan sii socon doonin. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta mar kale ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, xilli ay gebi ahaanba baaqdeen kulamadii lagu sii ambaqaadayay wadahadaladaasi uu ka furmaya dalka Jabuuti. Xisbiga Wadani ayaa shaki geliyey inay sii soconayaan wadahadalada labada dhinac, maadaama ay Soomaaliya si cad u jebisay heshiiskii hordhaca ahaa ee lagu kala siixday kulankii Jabuuti, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Maxamed Jirde, oo arrintaas ka hadlayay ayaa sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay laftigeedu qarinayso wax badan, isagoona su-aal geliyey madax bannaanida hawada Somaliland. Gudoomiyaha ayaa xusay in tallaabadii ay dhowaan qaaday dowladda federaalka ee ay dib hawada uga celisay diyaarad kasoo duushay Kenya oo ku socotay madaarka Hargeysa ay caddayn u tahay ka bixidda heshiiskii lagu kala saxiixday dalka Jabuuti. Diyaaraddaasi ayaa siday qaad fara badan oo nooca loo yaqaano mirowga, islamarkaana u rarnayd ganacsato reer Somaliland, iyada oo dhowaanihii u dambeeyey uu hoos udhac ku yimid qaadkii Somaliland looga keeni jiray Itoobiya. Maxamed Jirde ayaa xukuumadda Biixi ka dalbaday inay si cad uga warbixiyaan wadahadallada labada dhinac, xilli aysan si dhaba u fulin heshiiskii hordhac ahaa ee kasoo baxay wadahadalladaasi. Sida ay horey u baahisay warbaahinta, waxaa gebi ahaanba baaqday kulamadii lagu soo ambaqaadayay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo qorshuhu ahaa in uu dib u furmo Sabtidii toddobaadkan. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay madaxda labada dhinac oo ku saabsan kulamada wadahadallada ee baaqday iyo xilliga dib loogu ballamay, maadaama uu qorshuhu ahaa in dalka Jabuuti uu 4ta bishan shirka ka furmo. Ugu dambayntiina, dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa wada in uu salka u dhigo eedda la xiriira musuq maasuq iyo daacaddarro ka dhan ah Maxamed bin Nayf, taas oo taajkiisu uga ilaashanayo dhaxal sugihii hore, sida ay baahisay warbaahinta Washington Post loo yaqaano. Ila wareedyo ayaa wargeyska waxa uu sheegay in dhaxal sugihii hore la weydiin doono inuu dib u bixiyo 15 bilyan oo ay sheegeen inuu xaday. La taliyaasha dhaxal sugaha ayaa kasoo horjeestay eedaha, iyaga oo markaasi sheegay in shaqadii wasaaradda loogu ogolaaday wareegto boqortooyo oo soo baxday sanadkii 2007-dii. Haddaba, Amiir Maxamed bin Nayf ayaa wajahaya kiis halis ah oo uu u diyaariyey dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya, ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan.